Garabka dhalinyarada xisbiga mucaaradka ah ee Waddani oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta xisbigaasi waxa ay si weyn uga dayriyeen oo walaac ka muujiyeen iibinta laybareeriga Gandi oo la sheegay in xukuumadda Somaliland iibisay. Goobta laybareerigani Gandi ku yaalla oo Star TV booqday ayaa ahayd goob guud ahaanba haawanaysa oo albaabada la iskugu dhuftay.
Waxa ayaan daraa meesha keliya ta dhalinyaradu maanta haysatay inay ku maaweesho afartii tahriibti mooyaan afarta hardhag in la xidho, qof weyn lagu xidho. Waxa ayaan daraa in nin dowladda, weliba nin hagaagsan haddii laga iibiyo, nin dowladda Siilaanyo ay isku baah yihiin in laga iibiyo oo la yidhaahdo iyadoo dan gaara ka wadata amba mashaariic gaara ka doonsa dhalinyarada aynu ka xidhno, ilaa cidna danka ma lehe. Waxaan dhalinyarada Somaliland amba dhalinyarada aqoon-yahanka ugu ku leeyahay ka dhiidhiya, ha ka yeelina. Waxaa taa ku xigi doonta inaynu haddaynu ka aamusno meelo badan la xidho. Kolkaa waa inaynu ka dhiidhiina, aanaynu ka yeelin. Waxaan kala sheegay dowladda u sheegay hadday meesha qufulka ka furi weydo inuu daharaadyo la samayn doono samiya oo lagaga soo horjeesan doono cawaaqib xumadan ay wado ay kaga soo horjeesatay yihiin dhalinyarada intii adhayna wax akhrisato. Shalay waxaa taariibay kumanaan kun dhalinyara, badii bay ku madheen, cidna kamay hadlin. Maantana ma afarta joogay waxay wax ku akhrisanaysaa loo soo jeesatay. Wallaahi waa yandarro wax laga xishoodo inay dowladdeenu ku faanto ay xidho, waa wax laga yiqiso.
Ahaan ka garabka xidhiidhka jaamacadaha xisbiga, gudoomiyaha xidhiidhka jaamacadaha ee xisbiga, waxaan si kulul aan rabaa halkan inaan uga cambaarayno tallaabooyinka maalinba tay qaadayso xukuumaddu, tii hore ay kaba sii daran tahay. Waana iguna dambeysay librarigii keliyaha ee madayga ahaa ee keliya tale ka jiray halkan inay xukuumaddu ay xadhiga u laabtay. Waxaan leenahay dhalinyarada reer Somaliland iyo gaar ahaan dhalinyarada jaamacadaha iyo kuwa kale ee sekondariyada ku jiraba, haddaanu nahay garabka dhalinyarada ee xisbiga Wadani, waanu idinla dareemaynaa, waananu ka xunnahay, isku mid baa si baynaan ugu dareemaynaa. Waxa aad iyo aadka u tallaabada u foosha xun leh ee laydinkula kacay, waana mid aan la dareemayno. Run ahaantii waxa weeyaan waxaan leeyahay xukuumaddan idinkaa keensaday, idinkaa meesha doortay, maantana idinkunbaa halkeedii ku celin kara, idinkunbaana bedeli kara. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, dhallinyaradii ku soo dooratay ee ku keentay halkan waxaad ka dhigatay biriishaad madaxtooyada ku soo korto. Markii aad madaxtooyada kortayna dhallinyaradii waxay u qaybsameen bar tahriibay iyo bar Camar la'aan gidaarada u taagan. Intii yarayda ka soo hadhay ee percentage-ka aad iyo aadka u yareyd ee ku heelanayd inay wax bartaana, mudane madaxweyne waxaan leenahay ma waxaad u garatay iyagana librariga keliyaha ay isugu iman jireen iskuna weydaarsan kareen aarahdooda iyo fikiradooda inaad isagana ka xidhid? Waxaan kugu baaqaynaa mudane madaxweyne, haddii aanaad ka warhaynin oo ay xukuumaddaada qaar ka tirsan ay go'aan ka gaadheen iyo haddii aad ka warhaysaba, inaad sida ugu dhaqsaha badan leh aad librariga xorriyadiisa ugu soo celisid ood furtid. Waxaan leeyahay mid raacsanaya iyadana aan ku dari lahaa, xukuumadihii ka horreeyey ee soo maray waddankan, sida xukuumaddii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo kale, Allah u naxariiste, waxay siin jiray goobaha noocan oo kale ah sida librariyadoo kale kabbay siin jirtay si loo dhiirigeliyo in noocan oo kale library noocan oo kale waddanka laga furto.
Daraa oo ayaan daraa oo adhaxjaba laybareerigii madiga ahaa ee ay lahayd ummadda Somaliland, aqoon-yahanka dhallinyarada Somaliland ee ay ka aflixeen kumanaanka dhallinyarada, in maanta la yidhi ninbaa bakhaar ka dhiganayo buskudkiiyo raashinka la dhigo, waa nasiib darro. Aad iyo aad baanu u cambaaraynaynaa dhallinyarka xisbi ahaan. Waxaynu ognahay marxaladihii uu soo maray laybareerigani, iyadoo dad muwaadiniina oo isxilqaamay oo aanay cidina ku siinaynin bajad iyo lacag ay iskood u sameeyeen meeshoo kharaabada dunsanna ay dhiseen. Dowladdii Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa markii hore siisay oo waxa weeyaan kabi jirtay. Dowladda Siiraanyo ee dhallinyarada Somaliland soo saartay waxaanu filaynay maanta inay dhisi lahayd oo halkaa ka dhisi lahayd library 5 dabaqa oo qalabaysan, laakiin haddana haddiiba ay dhisi weyday oo hunguri ka galay librarygii kelida ahaa ee dhallinyarada Somaliland ay ku soo hiranaysay, hoygii akhriska ee kumanaanka dhallinyarada wax ku dhiganayeen, hadday maanta hunguraysay, wallaahi waa nasiib darro. Aadna waanu cambaaraynaynaa. Waxaanu aaminsannaanu ognahay kol haddii la dhameeyey guryihii kale danta guud ahaa in maalinta dambena la odhan doono musjaamacu masaajid kuma habboone, aynu ka dhigno wax kale. Taasaanu aaminsanay, aad iyo aadna waanu cambaaraynaynaa, waanaanu ka xunnahay. Dhallinyarada Somalilandna waxaanu ugu baaqaynaa inay ka hadlaan, in ay ka dhiidhiyaan, in aan sidii khayryada iyo guryihii hore danta guud ahaa loo bixiyey aynaan maanta u qaadanin laybareeriga madiga ah ee aynu wax ku akhrisan jirnay. Runtii laybareerigan Gandi wuxuu xidhan yahay iminka muddo 5 cisho ah. Ilaa hadda dhallinyaradii wax ku akhrisan jirtay way dulgaaf wareegaysaa. Waxaanu ugu baaqaynaa xukuumadda Oo aanu si adag ugu leenahay laybareeriga madiga ah ha ka xidhina dhallinyarada Somaliland, ilayska aqoonta ha bakhtiinina, ee waa inaad furtaan laybareeriga sida ugu dhaqsaha badan leh oo laga qaadaa qufulka weyn ee saaran oo dhallinyaradu ay sidii hore wax ugu akhrisata. Assalaamu calaykum.
Xukuumadda uu horkacaya madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo muddooyinkii u dambeeyey weheshatay iibinta dhulka dadka danyartaa ayaa hadda u muuqataa inay u soo gashay iibinta goobaha laga kororsado aqoonta. Betri Goosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.